Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan idinkugu soo gudbiyo qiso cajiib ah oo la magac baxday Safarkii Nolosha ayaan ku kulannay. Waxaan ahayn qoys iska danyar ah. Waxaan la noolaa hooyaday iyo carruurtii ila dhashay. Waxaan ahaa curadka reerka. Anigu maan lahayn aabe. Ilmaha walaalahayga ah maan ahayn isku aabe, oo anigu anoo yar buu dhintay aabbahay. Waxa ay korisay oo noloshayda wakiil ka ahayd Alle ka sakow hooyaday. Waqti kadib waxaan noqday nin weyn oo qaangaadh ah. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay suuqa. Aabbahay labaad ahna aabbaha walaalahay wuxuu ahaa shaqsi naafo ah oo aan awoodin inuu shaqeeyo. Saas darteed bay hooyaday uga shaqayn jirtay suuqa. Waxaan cunno mooyee waxaan aniga iyo walaalahay wax ku baran karno hooyo kamay heli jirin suuqa. Waqti walba waxaan jeclaan jiray inaan wax barto oo aan hooyaday wax taro, laakiin awooddaydu may dhamayn intaa. Saas darteed anigu waxaan ka shaqayn jiray si aan wax ugu biiriyo hooyaday meesha lagu dhaqo baabuurta. Waxay ahayd waqti aan filanaynin inay noloshayda saas dhan u beddelmi doonto. Maalin anoo dhaqaya baabuur ayaa waxaa ii yimid gaari kale oo doonayay in la dhaqo. Gaariga waxaa ka soo degay nin oday ah oo aan ku qiyaasay da'diisa 45 ilaa iyo 50. Sidoo kale waxaa la socotay gabadh uu asaga dhalay. Runtii waxa i soo jiitay gabadhii waxay ahayd gabadh uu Ilaahay siiyay muuqaal qurux badan. Waxay ahayd markii ugu horeysay noloshayda aan la kulmo dareen noocaasa. Waan awoodi waayay inaan gabadhii indhaha ka leexiyo. Intaa kadib waxaan soo aaday xaggooda oo mid aan saaxiibo nahay baan idhi, kaas dhammaystir, kanna anaa dhaqaye. Waxaan ku idhi soo dhawow adeer, gaariga oo nadiif ah wax yar kadib u soo laabo, anoo haddana rabin inay gabadhu baxdo. Nasiib wanaag wuxuu yidhi, ma heli karaa meelay gabadhayda iisii fadhiisato? Ani waan soo noqoniye. Anigoo faraxsan baa la soo booday. Haa dabcan way helaysaa. Waxaan u dhigay kursi, gaarigii dhaqistiisana waxaan ku wareejiyay saaxiibkay. Wuxuu yidhi, lacag baa lagaa goosanayaa haddaa dhaqi weysid saaxiib, ee dhaq gaariga. Waxaan ku idhi, maya adi dhaq saaxiib. Waxaan ka soo agdhawaaday gabadhii. Waxaan bilaabay inaan la hadlo sida adiga meeshaan ma degan tihiin? Waxay ila tahay meel noocaana inaadan weligaa fadhiisan. Ka raali noqo maadaamay wasaq badan tahay. Kadib bay i tiri, waa caadi, waan joogi karaa intuu aabbe ka imaanayo. Hagaag baan idhi. Is-xog wareysi kadib waxay ii sheegtay magaceeda iyo halka ay degan yihiin. Waqti yar kadib waxaa soo laabtay aabbaheed. Gaarigiina waa loo dhameeyay. Waxaa agtayda yimid ninkii mas'uulka ka ahaa shaqada labaajada. Aad buu iigu qayliyay, wuxuuna iigu hanjabay inuu i burinayo iyo inuu lacag iga jaranayo. Waxyaabo noocaasa aad baan uga xanaaqay runtii. Maalinkaa kaman xanaaqin aflagaadada iyo bahdilka uu ii geystay. Maxaa yeelay maalin kasto baan marayaa xaaladaas, laakiin waxaa ka xumaaday oo ciil igu ahayd gabadha aan damaca ka lahaa horteeda in la igu aflagaadeeyo. Laakiin maan filanaynin maalintaa qaylada iyo bahdilku ii geystay darteeda inay ii noqon doonto sababta ay gabadhan ii soo xiriirin doonto. Kadib gabadhii iyo aabaheed way baxeen. Runtii waan awoodi waayay inaan maskaxdayda soo celiyo oo aan joojiyo ka fikiridda gabadhaas. Maalmo dhowr ah kadib waxaa la iga soo ceyriyay shaqadii labaajada. Waqti ayaa laga joogaa, welina maan joojin ka fikirkeeda. Laakiin nasiib wanaag waa nimco uu Alle bixiyo inaysan macquul ahayn inaad waqtigaaga ugu badan aad qof ka fikirto, qofkaasna uu adig kaa fikirin. Saas darteed gabadhii waxay u timid wiilkii aan saaxiibada ku ahayn labaajada, waxayna tiri, aaway asaga? Wuxuu u sheegay in la i buriyay. Kadib bay ku tiri, telefoon nambarkiisa isii. Saaxiibkayna asoo la yaaban buu siiyay. Isla habeenkii waxaa i soo wacday gabadhii aan waqti walba kadib la kulankeeda aan ka fikiri jiray. Runtii maalinkaa la kulmay kadib maan seexan hurdo raaxa leh, inaan wax cunana iskaba daa. Waqti walba waxaan sawiran jiray ayada iyo aniga oo nolol wadaagayno. Ugu dambeyn waan ka qabtay, maan filanaynin, laakiin waxay ila noqotay weli khiyaaligan sawiranayay inaan dhexda kaga jiro. Waxay tiri, waan ku salaamay. Waxaan ku idhi, waan kaa qaaday walaal. Waxay i tiri, see tahay? Waxaan idhi, mahad Eebe. Kadib bay i tiri, may xasuusataa? Qalbigaan iska dhahay, macquul ma tahay codkii hurdada kuu diiday inaad ilowdo? Waxaan dhahay, dabcan kuma xasuusto, aniga oo la dan lahaa inaan ogaado sababta ay ii soo raadisay. Waxay bilowday inay iska kay soo xusuusiso. Waxaan idhi, ma adigiibaa? Haa bay tiri. Isxaal waraysi kadib waxay i tiri, haddaad garab u baahato waad ila soo xiriiri kartaa. Aad baan u faraxsanaa habeenkii oo idil. Waxaan uga sheekeeyey wax walba oo igu saabsan, anoo ka cararayay inaan ayada dhaawaco. Waxay ii tiri, noloshu way isbedeli doontaa. Adna saa hadda tahay ma ahaan doontid. Runtii waxaa lablaabmay jacaylkii aan u qabay. Waxaan u wada hadli jirnay muddo dhowr bil ah sida dad asxaab ah. Way soo wacdaa, xaaladayda iyo tan reerka ayay iga waraysataa. Anna waan waraystaa, waana kala tagnaa. Wuxuu waqtigu socdaba waxaa la gaaray waqtigii aan isku yeeli lahaa awood aan waxa qalbigayga ku jira uga hadli lahaa. Laakiin nasiib wanaag ayada ayaa ii fududaysay oo waxay tiri inaan kulanno ayaan rabaa. Aniga farxad baan la waalan gaaray, waan aamini waayay. Kadib bay tiri, maqaaxidaas kofiga lagu iibiyo aan iskugu imaano. Waxaa marba marka ka dambaysa sii siyaadayay wadna garaacayga ilaa heer aan u qaataba wadnaha in bannaanka ii imaan rabo. Intaa kadib waxaan tegay goobtii ballanta nus saac ka hor. Waxaan sugaba waxaa timid gabadhii ii diiday wax walba oo aan horay u ahaa. Maalinkaa waxaan ka shaqaynayay shaqo xamaali ah. Markay i tiri inaan kula kulmaan rabaa, ayaan bilaabay inaan raadiyo dhar, maxaa yeelay maan haysan dhar u qalma gabadha aan rabo inaan dhinac fadhiisto. Waxaan xirnaa dhar aan anigu lahayn, laakiin markay i aragtayba ammaanta dharka ayay ka bilowday. Kaftan iyo isxaal waraysi kadib waxay bilowday inay iiga sheekayso nolosheeda. Anna waan dhagaysanayay, runtii waan ku faraxsanaa, waana ku raaxaysanayay daawashada wejigeeda quruxda badan iyo dhool caddaynteeda soo jiidashada leh. Waxay noqotay qof aad iigu dhow. Muddo ayay qaadatay inaan labadeennuba isku qiranno dareenka aan isku qabno. Ugu dambayn, waxaa la gaaray waqtigii qirashada. Wax walba oo qalbigayga ku jiray waan u sheegay maalintaa oo waxba kamaan qarin gabadhii aan jeclaa. Laakiin waa saan horay idinkugu sheegay, Ilaah ayaa inooga naxariista dareennada aan gudaha ku haysanno. Ma jiraan ilaa qofkaan u hayno. Sidoo kale wax uun buu inoo hayaa. Waxay i tiri sidaan ka filanayay si ka qurux iyo qiimo badan, waxayna ii sheegtay inay ayaduba i jeclayd oo ay doonaysay inay nolol ila wadaagto. Aad baan uga farxay. Runtii waqtigaas wuxuu ii ahaa waqtigii ugu qaalisanaa noloshayda. Ka hadlidda gabadhii aan ku kulannay safarkii nolosha waxay i ilowsiisay inaan ka hadlo xaaladda reerkaygii, nolosha ay ku adkayd. Hooyaday way ogaatay xaaladda wiilkeeda. Waqti yar kadib waxaa xanuun soo ritay aabbahaygii labaad ee dhalay carruurta iga yaryar. Aad buu u xanuunsanaa, laakiin nasiib xumo aniga iyo hooyadayba maan awoodin inaan daweyno. Runtii nolosha dhan walba ay igaga adkayd, wax garab ahna maan lahayn. Xanuun dheer kadib aabbahaygii labaad waxaa u timid tii Alle oo wuu geeriyooday. Hadda ilmihii iga yaraa waa anoo kale oo waa agoon. Waqtiyada qaar waxaan isdhihi jiray dhibka maa idin jecel mise adinkaa dad xun ah oo waad u qalantaan, laakiin jawaab umaan hayn. Ninaan wax ogeyn Allow ha cadaabin waa maamaha Soomaaliyeede. Waxa igu dhacay waa caadi marka loo eego waxa igu dhici doono. Runtii waxaan wehel iyo saaxiib dhow la ahaa sabarka oo aan mar walba u dhowaa. Alle imuu dayacin, laakiin taas waxay ahayd imtixaankaygii. Alle mahad u sugnaatay. Hadda waxaan wajahay xaalad dhowr ah oo ay ka mid tahay inaan waayo haddana jacaylkaygii. Saan horey niigu sheegayba, waxbarasho nasiib umaan yeelan, laakiin waxaan ku shaqaynayay xooggayga. Hadda waxaan ahay nin mas'uul ah, inkastoon weli da'yarahay, haddana waxaa igu waajiba inaan koriyo oon hooyo la garab istaago barbaarinta walaaladay oo ayagana markaan agoomo ah. Xil weyn baan iska saaray oo waxaan joojiyay wax walbo micno daraa ilaa inaan shaqeeyo mooye. Waxaan heli jiray xoogaa qarash ah oon hooyo carruurtaba wax uga iibin jiray. Hadda waxaa mar kalena haysto culays oo waxaa hooyo weysay booskii ay ku lahayd ganacsiga yar ee suuqa oo waxaa lagala wareegay meeshii ay ku shaqaynaysay. Hadda waxaan wajahaynaa aniga iyo qoyskayguba xaalad aad u xun. Hooyaday waxay shaqayn jirtay maalintii oo dhan. Annagu maan baahan jirin mana qadi jirin. Haddase waxaa xirmatay waddadaas oo hooyo waxay noqonaysaa guri joog.
Hooyaday intay suuqa ku jirtay waxaa lagu yeeshay deymo badan oo aan lacagteeda haddaan waqti dheer shaqeeyo xitaa gudi karin. Hadda waxaa kaliya reerkaygu ku nool yihiin shaqada yar ee aan aniga hayo, ma jiro wax kale oo aan helno. Muddo kadib, gabadhaan jeclaa ayaa ii sheegtay in aabbaheeda uu rabo inuu ku daro nin ganacsato ah wiilkiisa. Tan ma dhahayo waa tan iigu daran, laakiin xaqiiqatan ma jirto xaalad adag ilaa waa markay arrintan ii sheegtay. Xaaladdan dareemay wiil dhalinyaro ah oo 16 jir ah xaaladdaas la kulmay ka warama. Waan ogahay dadka qaar inay ku sugan yihiin xaalado ka daran xaaladayda. Waxay sidaa ahaataba, waxaa xaafadeena yimid dadkii hooyo deenta ku lahaa. Maalinkaa waan maqanaa. Hooyo ayay say rabaan ku sameeyeen, dhaawac weynna way u geysteen. Runtii hooyaday waxay ahayd geesiyad aan isdhiibka aqoon, way adkaysatay. Waxayna na lahayd ayadoo dhool caddaynaysa, waa laga gudbaa. Waxaan go'aansaday inaan raadiyo ehelkii aabbahay si ay iigu doonaan gabadhaan jeclaa. Waan ogaa in waqti aan saas ku fikiro aan ku jirin, haddana qasab bay ahayd inaan sidaasi sameeyo, maxaa yeelay haddaan samayn waa la guursanayaa. Aabbaheed bay u sheegtay xaaladdeena iyo waxa naga dhexeeya. Markaa ayuu yidhi, ma ninkii xumaa ee gaariga ii dhaqayay? Waxay tiri, haa aabbo, waan jeclaaday, asna sidoo kale, waan is rabnaa ninkaas, waan guursanayaa. Waxay ii ahayd dhiirigeliso aan marnaba i dayicin. Xaalad walbo waxay ahaataba, hooyada iyo walaalada iyo anigaba waxaan noqonay dad guryo la'aan ah, oo waxaana laga saaray gurigii yaraa aan ku jirnay sabab la xiriirta deenta hooyo lagu lahaa. Walaalahayga iga yaryar qaar ka mida xanuun baa soo ritay oo way xanuunsan yihiin. Waxaan geynay goob caafimaad oo hay'ada. Waxay noo sheegeen carruurta inay nafaqo darro hayso, ay u baahan yihiin gargaar caafimaad iyo cunto. Aad baan u walwalsanaa, laakiin nasiib wanaag waxaa xaaladdan ka war heshay gacalisadeydii oo waxay noogu timid cusbitaalkii, waxayna noo keentay cunto iyo dhar ay carruurta xirtaan. Maan lahayn awood aan ugu mahadnaqo, noloshii dhan ayaa ii urtay oo waxaa ku sigtay inaan isdhiibo. Haddana awood umaan lahayn xaaladdan adag inaan hooyo cidleeyo. Carruurta markaan cisbitaalka ka soo saarnay, waxaan ka mid noqonay qaxootiga, maxaa yeelay meel aan degno maan haysan. Alle weyne ma neceba addoommada uu imtixaanayo, ee wuxuu u imtixaanayaa inay iyagu ogaadaan inay asaga u baahan yihiin wakhti walba. Waxaan helay fursad weyn oo muhiim ii ahayd. Hadda waxaan noqonayaa nin ugu yaraan hooyadii ay ku faani doonto, oo waxaa la ii sheegay in dadyow ku nool kaamka qaar ka mida ay qaxooti u qaadanayso Sweden, anna loo baahan yahay inaan buuxiyo dukumiinti si aan u yeesho nasiibkaas. Muddo 3 bil ah kadib, Alle mahadii, waxaan ka mid noqday dadkii la qaadanayay. Runtii farxaddayda qiyaas ma lahayn, oo hadda hooyaday iyo walaaladay waan ka noqon karaa mas'uul. Waan ambabaxay, anoo og inaan waqti arki doonin hooyo iyo carruurtaba, xitaa ma arki doono jacaylkaygii. Waxay sugaysay inaan soo doonto, laakiin markay ogaatay fursaddan helay, kamay xumaan, waxayna i tiri, orod bax, hooyo iyo carruurtana ha u murugoon. Anna wax ayaan sii baranayaa, adna noqo nin wax tara noloshiisa oo ku filan. Waan baxay, anoo sina naftayda u sasabaya, sina u murugaysan, ilaa heer ay indhahaygu hayn waayaan ilmada. Waxaan marayay waddooyin iyo dhul aan weligay arag. Waxaan u cabsanayay si xad dhaaf ah. Dhowr bil kadib waxaan galay Sweden. Runtii sooma koobi karo waxyaabihii aan la kulmay oo dhan, laakiin waxaan dhihi karaa marxalado adag ayay ahaayeen. Waqti kadib waxay nolosha socotaba, anigoo ah nin wax gala oo da' ahaan iyo nolol ahaanba sareeya, ayaan ku soo noqday dalka. Hadda waxaa la joogaa waqtigii aan noqon lahaa nin reer leh. Aad baan u faraxsanaa oo sannadihii tagay hooyaday iyo walaaladay nolol qurux badan bay ku noolaayeen. Intaa kadib markaan dalka ku soo laabtay, waxaan wajahayaa nacayb fara badan oo xagga reerkaan ka dhashay ah, maxaa yeelay waxaa la joogaa waqtigaan doonan lahaa gabadhii aan isjeclayn, muddana aan is sugaynay. Reerkeeda waqti badan way ku madadaalisay. Wax baan baranayaa iyo hadda guur ma rabo, laakiin hadda waxay diyaar u tahay, maadaamaan ahay ninkii maskiinka ahaa ee gawaarida dhaqi jiray, inay i horgeyso aabbaheed, una sheegto waxa naga dhexeeya, misna aan doonto. Runtii xaalad adag baan soo marnay muddadan kala maqnayn labadeennuba. Waxaan tagnay gurigoodii, aniga iyo mas'uuliyadeydii, abtiyaal iyo qaar adeero ah.
Iyo sidoo kale hooyo, waana la soo dhaweeyey si wanaagsan. Isxaal waraysi iyo isbarasho kadib, anigoo faraxsan ugu dambeyn, laakiin aan ogeyn in la isiin doono gabadha, ayaan waxaan helay waxyaabo xadgudub iyo haybsooc oo lagu sameynayo reerkayga aabbaha iyo reerka ay ka dhalatay gabadha. Waxay ahaayeen reer isla weyn oo aaminsan in badan qabka iyo qabiilkooda. Runtii, aniga hooyo weligeed imay sheegin reerka aan ahay, anna maan garan middaa oo waxaa ii haysatay xaalado aan ku aqoonsan karin wax noocaasa. Aabbahay iyo reerkaygii waa dad ay Soomaalidu u yaqaanaan dad aan dhammayn, waxayna dhahaan 0.5. Aabbaha gabadhaan isjeclayn si jees jees ayuu u yidhi, kaagan agoonka ahow, ma waxaad rabtaa reerkaada hooseeya ee nasab dhimanka inay gabadhayda guursadaan? Runtii wuxuu igu noqday erey xanuun badan igu reeba ilaa maanta oo aan qisadayda nila wadaagayo. Waxaa aad u xanaaqay adeerkay iyo abtiyaashay. Runtii waxaa isbedelay wejigooda oo waxay noqdeen kuwo ay carada ka tambadiso. Waxaan idhi, adeer,
Aniga iyo gabadha aad dhashay waan isjecelnahay, waana kaa soo doontay weliba si sharaf leh, mana ihi nin bilaa abtiris ah oo waan leeyahay aabbo, hadduu dhintayna igama harin magaciisa ee kaliya wuu iga fogaaday. Waxay igu fogeeyeen oo ay dareensiiyeen inaan ahay nin ka soo jeeda qabiil hoose, aana istaahilin gabadha ka dhalatay qabiil sare. Waxaan ka soo baxnay gurigii anagoo nala duleystay, misna aan xitaa helin in yaroo ixtiraam ah. Waxaa iga xanuun iyo dhib badnaa intaan inantaan jeclaa horteeda in wax walba la iigu sameeyey, misna aan u jeeday ayada ilinteeda. Waxay ahayd bashar wanaagsan runtii, kumay qanacsaneen sida ay nagula dhaqmeen. Waxay ahaataba, waxaynu nimid gurigeenii. Kadib baa waxaa bilaabay inaan hooyo weydiiyo sababtaan u nahay dad la neceb yahay. Maxaana keenay inaan annagana loo arko haaf inaan nahay. Hooyo waxay ahayd qof dumara oo ayadaba xaaladahaas kuwo ka adag ku soo noolaatay. Aabbahay oo nool iyo xitaa kadib markuu dhintay. Laakiin waxay ii sheegtay inay iga qarin jirtay xitaa anaka baahidii iyo rafaadkii guri la'aantii aan in badan ku noolayn waxay ahayd wax ka yimid dhinaca reerkeena la hoosaysiiyo. Hooyo waxay bilowday inay igaga sheekayso sidii ay ahayd nolosha aabbahay iyo wixii ay soo mareen. Run ahaantii, geeridiisa saan u ilmayn baan uga ilmeeyay noloshii adkayd iyo wixii uu ku soo koray dunida. Aabbahayna waxaaba dilay silicii uu kala kulmay arrinta la xiriirta haybsooca iyo arrimo kale oo kaga yimid bulshada markaa aaminsanayd inay jiraan dad haaf ah dhanka qabiilka.
Sidaas waxaan ku waayay jacaylkaygii oo waxaa ugu dambeyn lagu daray nin ka soo jeeday qoys magac leh oo haddana anoo kale ahayn oo la dhahaynin 0.5 baa tahay. Waxay ahaataba, waxaan halkaa ka qaaday qalbijab iyo xaalado aan ilaa ay hadda la noolahay. Dhab ahaantii, may jirin ficil ahaan wax igaga xanuun badnaa jacaylkii xad-dhaafka ahaa ee naga dhexeeyay muddo dheer, misna ay ka awood badisay haybsooca iyo aaminsanaanta inuu jiro qof 0.5 ah. Ma aanan u qalmin, adinka dhan baa sidaas dhihi doona, laakiin ma jirto cid dareemi karta ilaa 20 jir anoo kala oo la kulmay xaaladaas mooye. Maan lahayn wax dembi ah markii aan noqonayay reerkaas, ayaguna may istaahilin in la dhaho waa dad aan dhammaystirnayn. Alle weyne wuxuu inoo caddeeyey markii uu ka hadlayay qiimaha aadanaha inuu bini'aadanka uu ka abuuray suurad midda ugu wanaagsan ama abuur kan ugu qiimaha badan. Aayad kale waxay leedahay, waynu karaameynay aadanaha. Alle mahadii nolosha ma aha kaliya inaad ku dhegtaa waxyaabaha muuqda oo ay dadku ka dhigtaan dhaqan ama wax caadi ah. Hadda waan fiicanahay, laakiin dhacdooyinkaas aan soo maray waxay igu reebeen inaan galo nolol aan weligay ku fekerin inaan gali doono. Rafaadkii iyo gaajadii hooyaday iyo walaaladay waan ka saaray, laakiin si kale ayaan u niyad jabay, maxaa yeelay ma jiro nolosha adduunka xanuun ama dhaawac ka daran midka qalbiga gaara. Xagga maskaxda ayaa dhaawac weyn iga gaaray ilaa heer cisbitaalka lay dhigo. Waqti ayay qaadatay inaan ku soo noqdo qofkaygii hore, laakiin ugu dambeyn waan ka soo laabtay. Alle ayaa mahad leh.
Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan, commentigna aad igula wadaagtaan qisooyinkan iyo qisooyinka kaleeto aad rabtaan inaan idinla wadaago aad iigu soo qortaan.
Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah, isma dhaafno. Maca salaama.